Yacni qur'aankaas in la akhriisido iyo geega akhriini in fadhiine haddii Ilaahay diin Allah ninka ammaansado. Marka dal iyo dibid may ogaadaseena in maanta qur'aankii akhriini, cadow Allah ninka qabsado, culeyskiini fo Allah noo qaado, wax allaala waxii markasta ninka soo foodlay xumaan ee Ilaahan dhibni diinka hor dhigni. Insha Allahu Jareer dhan culeyska fulo Allah ka qaado, Allah noo wada qaado kullugayna. Marka qur'aanka la akhriyi Jareer dhan iyo intibi yani oo dhib qabti ka saabsan yahay angniyooni. Marka dal iyo dibid ma soo tiri karno. Insha Allahu, insha Allahu, kheer Allah siinsiyo, kheer Allahna wada siiyo. Kulankayna saasa ka saabsan yahay geeg.
Ayna siin salaamay ulamaa udiinka oo maanta ku noolya magaala xeebeedda Kismaayo. Maanta may ka madaysanne qur'aankii annaga ka midoow fadniya ka madaysanne. Diinta Ilaahay a magangalnay, diinta Ilaahay a ka madaysanne. Insha Allah biidnillaahi kariim may la dhahay haddii liyaawo minayaawo Yaasin la in Yaasinka la qabado. Yaasinka hortas wal kala jar ma jiro. Yaasinka haddaadan qabana muraadka ma diiraso. Ilaahay makisa hilawba maay. Adaba jidka gefti, jidka barima waxaa way diinta way. Diinta haddaad qabato walkaas Ilaahay kiinseyle. Marka alxamdulillah diinta doonshaba korni, Ilaahay doonshaba korni, rasuulka doonshaba korni, 114-ta doonshaba korni. Ilaahay idinshe hortaynan Ilaaha geeddhoba iyo geeddhobayan way. Ilaahay idinshe idinkaynan hayn. Marka qur'aankayna nin dhammaadi akhriisini ulamaa udiinka wal kala maqanya ma jiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala ila mayle washaawiruhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Amarka ku shuureeya oo maaragte Ilaahayna tala saarida, Ilaahay subxaana wa tacaala sin suurageliya. Maadaama maanta meesha culummada oo beelaha Jareerweyne kusu kulumeen, maantana maalin jumca ata oo maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Ilaahay aan ka dhigi maalin kheyr badan. May rajeeyana ma aragtee wixii oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka walaalaha oo aan ka tirigalan ina Ilaahay subxaana wa tacaala inanin suurageliyo. Tii kale dad dulmiya oo dad dhibaataysan yahana ina Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga iyo dhibaatada noo dulqaado.
Qowmiyaddii Jareer Weyne waay oo hadda an fadhiisatay qur'aankii. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka nagado, had qur'aankii aan fadhiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Culmadii oo Jareer Weyne qur'aankii aan fadhiyna, in qur'aanka Ilaahay nin aqbalo, isana qalbigan saafa ka dhika, unna qalbigan saafa ka dhika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan beelaha Jareerweyne siin salaani. Salaan 114-ta qur'aanka adadiska dheehanta asiinka salaani. Maanta jimcada eh waxaan fadhiinay ugaaska Maninshe, Ugaas Xasan Cismaan Barfuuno.
Kulmay. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wakiilka lansoo wakiiladii howlan ina usu fuliyo oo laka magacaawow Xasan Cusmaan Xasan, kana magac dheeryo Ugaas Barfuunow, iya iinku warami sidii walanka hirgalen, asagoo warbixin koobanna kasii jaaliyadda beelaha Jareer Weyne oo ahaytii ciddii insoo wakiilitii howlan ina usu kaqawdo gudaha magaalada Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin waa salaame jaaliyadaha beelaha Jareerweyne meel kasta isan wada roogtanba. Hiraabtan jumacada tama in fidhaynay qur'aankii oo lanka talgalay beeraha ina Ilaahay ka nagaayo. Culeyskii saaran yihiin Soomaali Bantu meel kasta iyo roogtaba ina Ilaahay noo wada qaado sidii ka dhan haddii Hiiraan roogay iyo haddii Shabeellaha roogay iyo haddii Jubbooyinka roogayba, Jareerna meel kasta baruuga xaqa ka maqanya ina xaqsha Ilaahay noo siiyo. Soomaali weyntan una dhex degegno oo ka mid ana xaqayn ina Ilaahay ninka saara qur'aanka kiishe oo nin almadii iyo akhriyayni haddii ana odayaasha mise culimmada oo reer Kismaayo. Mana Ilaahay nin suurtageliye, maasha Allah, qur'aankeena akhrisani, alxamdulillah, ka daransha Ilaahay iska leey. War kale una ka daraan ba lahaynaba, una kulley dadaal unba lahayni. Haddee dadaalni minan layaawo Yaasiinka yaasiinkiina haddee akhrini iyo dad cilmi inan yaraynan intaruwan oo bahadiyon iid iid badan cumri ka jiran.
Marka alxamdulilah, umuurtaas saas baan gali marba. Haddii wali kasii dambeeyna ma inaan kuwayna ilaan deersiyo qadi iyo wali lamida, insha Allah. Waana siin waa salaamay meel kasta wada rogtam anoo ay Ugaas Xasan Ismaan.